Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Caliyare oo guuldarro qiirtay, arrin uu qariyey iyo laba uu iftiimiyey. Soomaaliya oo arrimo badani ka faa'iidaysanaysa Ruwanda iyo madal maanta bilaabanaysa, cillad durba ka muuqata. Gabar Soomaali ah oo ku baxday gacanta nin shisheeye ah oo ay ka diiday xiriir jacayl. Inaan Ruush la dagaalanno waxaan ka xignaa inaan NATO ka baxno. Codayn yaab leh oo laga qaaday dadka Maraykanka. 150 jeer ayay jinsi faquuq igula kaceen booliiska Sweden oo lagu haysta kiis culus. Dal markii ugu horraysay calankiisa ka taagtay dhul uu Ingiriisku ka haysto, sidee wax u dhaceen? Iyo ammaanka Yurub oo idil ayaa halis gelaya haddii Yukrein la weeraro. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Caliyare Cali oo ka mid ah guddoomiye xigeenada gobolka Banaadir ayaa qiray in laga soo celiyey garoonka dayuuradaha Aadan Cadde xilli uu ku sii jeeday magaalada Dhuusamareeb oo uu kursi xildhibaannimo ugu tartami lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee Caliyare ayaa isagoo qiraya misna beeniyey in NISA uu haatan dhex booda siyaasadda dalka iyo doorashada ay isaga celisay. Madaxda NISA waxaan uga mahad celinayaa jawaabta ay arrinkaasi ka bixiyeen oo ahaa mid dhaxalgal ah oo ka turjumaya macnaha dhabta ah ee ay hay-addu u taagan tahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka oo samaysay dadaal kasta oo madaxweyne Qoorqoor ay ugu qancin kareen inuu aragtidiisa beddelo, ayuu raaciyey, isagoo NISA u sawiraya sida hay-ad ka amar qaadato Qoorqoor ama iyadu tala ku leh go'aamadiisa, halkii uu ka abbaari lahaa cidda NISA amartay. Tillaabadan ayaa imaanaysa 24 saacadood uun kadib markii uu Cali laftiisa ku wiirsaday rag horey looga celiyey garoonka uu ugu dambeeyey Cabdiweli Muudey. Waa tahay, iminkana wafdi ka kooban dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhowr duqo magaalo ayaa lagu wadaa in ay magaalada Kigali ee caasimadda Ruwanda ku qabtaan madal, iyagoo sidoo kale booqashooyin kala duwani ku kala bixin doona gobollada dalkaasi. Agaasinka madashani ayaa lagu wadaa in ay dhacdo Talaadadan oo 15-ka Februaayo ilaa iyo 18-ka Februaayo 2022-ka. Madashana waxaa martigelin doonaa Jimciyadda Dowladaha Hoose ee Ruwanda. Madashani ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo taageero ka helaysa hay-adda UN Habitat iyo barnaamijka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda hoose. Waxaa la filayaa in ay ka soo qaybgalayaasha u bandhigaan madal ay ku milicsadaan qaabdhismeedka dowladnimo ee dalkan Geeska Afrika iyo culayska dowladnimo iyo arrimaha horumarinta sida magaalaynta, maamul daadejinta, maaraynta barakaca, maaraynta masiibooyinka iyo daadejinta adeegyada. Sheekada guuleed ee Ruwanda ee dhinaca dowladaha hoose waxa ay salka ku sii haysaa siyaasada aragti fog leh oo loo maray dib u heshiisiin dhab ah, dowlad dhisid waari karta, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta iyo kobcinta hay-adaha iyo daadejinta adeegbixinta. Ladilas Najawana, xogayaha guud ee RALGA, ayaa ku ammaanay maamulada Soomaaliya iyo UN Habitat sida ay u doorteen Ruwanda inay martigelisa madashan, isagoo xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay RAGLA in ay madashani guulaysato. Madaxa wafdiga maayarada Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Calas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in maayarada Soomaaliya aysan heli karin dal ka wanaagsan Ruwanda oo ay ku qabsadaan madashooda. Waa tahay, iminkana Allaha u naxariistay gabar Soomaali ah oo ka mid ahayd Soomaalida ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa shalay lagu dilay magaaladaasi. Gabadhani oo ku jirtay da'da labaatameedyada laguna magacaabi jiray Dahabo Cumar ayaa waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn maqaaxi ay ka shaqayn jirtay, waxaana dilkeeda lala xiriirinayaa nin u dhashay dalka Ciraaq oo dhowr jeer la sheegay inuu xiriir jacayl u soo bandhigay. Allaha u naxariistay Dahabo waxaa dilay nin ay ka wada shaqaynayeen maqaaxida, gabadhaasna waxa uu ku dilay, sida ay xogta hore ee ugu soo tabaysay jaaliyadda Soomaalida, kadib markii ay xiriir ka diiday, dhowr jeerna waa uu u hanjabay dilkeeda, ayuu yidhi Maxamuud Cabdilaahi Bile oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Maleysiya oo la hadlay warbaahinta. Gabadha marxuumadda ah ayuu intaa raaciyey inay in badani ka cagajiidaysay inay ninkan dilay xiriir la samayso, iyadoo arrintani la ogeysiiyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya, iyadoo ay mas-uuliyiinta safaaraddu Ay kulan la qaateen booliiska gacanta ku haya kiiskeeda ee baarista ay ka wadaan halkaasi. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisanaya ad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Haatanna shacabka Maraykanka ayaa muujiyey inay si adag uga soo horjeedaan in askarta Maraykanka loo diro dalka Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka oo ay difaacaan madax bannaanida Kiif, sida ku cad ee ra'yi ururin ee cusub oo shaaca laga qaaday. Sahankani oo ay sameeyeen Economist iyo YouGov ayaa waxa ay muujinaysaa in keliya 13% dadka qaangaarka ah ee Maraykanku ay rumaysan yihiin inay fikrad wanaagsan tahay in Ukraine la geeyo ciidamo ee kula dagaalama Ruushka gudaha Ukraine. Dhab ahaantii, taageerada howlgal dagaal oo ka dhaca albaabka Moscow waa mid aad u hooseysa, oo in ka badan 17% dadka Maraykanka ayaaba door bidaya kabixitaanka NATO marka loo eego dagaal ay la galaan ciidamada Ruushka, taasoo dabcan ka badan inta qabta in Ukraine loo gurmado oo 13% oo qur ah. Sahanka ayaa sidoo kale ee lagu qaaday in 55% dadka Maraykanku ay aaminsan yihiin in ciidamo dagaal loo diray Ukraine ay tahay fikrad xun, halka 33% aysan hubin. Natiijooyinka ku saabsan ra'yiga dadweynaha ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay wacad ku mareen inay cunaqabatayn adag ay ku soo rogi doonaan Moscow, laakiin aan Ukraine la geyn doonin ciidamadooda haddii Ruushka uu soo galay Ukraine. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Joe Biden, Jake Sullivan, ayaa ku celiyey Axaddii in Ruushka uu diyaar u yahay inuu weeraro Ukraine daqiiqad kasta wixii haatan ka bilowda. Waa tahay, Thomas James waxa uu shirkad ganacsi ku leeyahay dalka Denmark, balse waxa uu ku nool yahay Maalmo 16 sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in booliiska xadka ay bartilmaamsadeen tiro ka dhowr jeer ah. Haddii ay ahaan lahayd dhowr jeer sanadkii, ma ahaateen wax dhib ah, balse 150 jeer ayaa la baaray 18 bilood ee ugu dambeysay, ayuu yidhi Thomas. Mauritius ayaa Isniintii si rasmi ah uga hortimid lahaanshaha Britain ee jasiiradaha Chagos, iyadoo Jagdish Koonjul, danjiraha Mauritius u fadhiya Qaramada Midoobay, oo arrintaasi sameeyey 10:30 ee subaxnimo. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay ku heeseen heesta calanka, iyagoo kor u qaadaya calanka dalkaasi ee jasiiradaha ah, intii lagu guda jiray xaflad ka dhacday atol oo ka mid ah jasiiradaha Peros Banhos oo haatan Ingiriisku haysto, sida ay qortay The Guardian. Ingiriiska marar badani ayuu dalal gumaystay, annaguse si kastaba ha ahaatee waxaan dib u soo celinaynaa wixii aanu had iyo jeer annagu aynu iska lahayn, ayuu ku dooday Kanjul. Saraakiisha iyo warbaahinta goobta isugu timid ayaa intaasi kadib gudagalay in ay dhegaystaan fariin uu horay u duubay ra-iisul wasaaraha Mauritius, Pravind Jugnauth. Tani waa markii ugu horreysay ee Mauritius ay samayso socdaal ay ku tegayso qayb ka mid ah dhulkayda, ayuu yidhi Jugnauth oo fariintaasi oo cod ahayd la ciyaaray. Waxa aan dareemayaa murugo inaan awoodi waayey inaan ka mid noqdo booqashadani taariikhiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay in walaalaheen ee Chagossian uu u safri karaan halka ay ku dhasheen, iyagoo aysan gelbinaynin dad Ingiriis ah. Waxaa shalay halkaasi gaaray shan qofood oo ee jazaa'irkaasi laga soo masaafuriyey 50kii sannadood ka hor, kuwaasoo kale ah Oliver Bancoult, Leslie Ellis, Maria Suzela iyo Marcel Humbert, iyagoo sita funaanada ay ku qoran yihiin halkudhig ah "Chagos waa gurigayga" iyo "Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado halkii uu ku dhashay." Jasiiradahan oo 60 gaaraya ayaa ku fadhiya 56.1 kilomitro jabaaran, waxaana kala barkood ku fadhisa jasiiradda Diego Garcia oo inta uu Ingiriisku ku wareejiyey Maraykanka oo ka dhigtay saldhig cireed, gaar ahaana dayuuradaha waxduqeeya, maadaama ay goobtu tahay meel istaraatiiji ah oo ku taalla bartamaha badweynta Hindiya. Ugu dambeynna, dadaalo diblomaasiyada culus ayaa ka soconaya dhowr furimood si loo xaliyo xasradda Ukraine, iyadoo ay wasiir dabadeedka Sweden ee Ann Linde ay weli rajaynaysa inuu Ruushku dooran karo wadiiqo nabadeed. Hase yeeshee, Linde ayaa sidoo kale sawiranaysa muuqaalka ka dhalan kara haddii uu dhawoobo duulaanka la hadalhaya inay Ruushku ku ekeyn karaan dalka Ukraine. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo inay taasi si aad u xun ay u saamayn karto ammaanka Yurub oo dhan oo markaasi halis gelaya, ayay tiri. Waxay Ann Linde quudaraynaysaa inay weli ay jirto suurtagalnimo xal lagu gaari karaa haddii ay Ruushka iyo Ukraine dib ugu laabtaan heshiiska kaasoo dhigayay in xabad joojin laga dhaqangeliyo bariga Ukraine oo ka dagaalamayaan gooni goosad uu Ruushaanku naas nuujiyo, iyo in doorashooyinka maxalligihii ay ku qabsoomi karaan magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk oo ka wada tirsan gobolka Donbas. Qodobkaasna Wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.